Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkii Kashfu Shubahaadka. Waxaynu sheegnay musanifku raximah llahu tacaala kitaabka inuu ka dhigay laba qaybood iyo khaatima. Qeybta koowaad waa maxay? Haye, waa tamhiid iyo muqadimo, waa gogoldhig uu ka horreysiiyey musanifku raximah llahu tacaala sheegitaanka shubahaadka iyo jawaabahooda. Imise masale ayaa ku jira tamhiidka ama muqadimadaas? Kam mas'alatin fiiha? Haye, tafadal. Imise masalo tiradan rabaa? Shan, sax. Shan masale ayaa ku jira. Masalada koobaad oo aynu dhiganay, masalada koobaad, haye, sodii kitaabka haysta, haye, arsala allahu rusula lidacwati innaasi ila altawxiid, wuxu ana atawxiida huwa ifraad llahi bilcibaadati huwa diin rusul aladi arsalahum allahu bihi ila cibaadih. Ayib, masalada markaa waynu qaadanay, waxaanay tusinaysaa daliilu cala ahamiyati tawxiid. Mar haddii tawxiidku uu yahay weliba tawxiid alcibaada ujeeddada weyne Ilaahay uu soo diray rususha. Tawxiidka muxuu ku qeexay musanifku? Bima carafa tawxiid? Haye, ifraad llahi bilcibaada, ana tawxiid huwa ifraad llahi bilcibaada. Ayuhumaa acam, almucaraf am atacriif? Hal yatataabaqaan almucaraf oo tawxiidka iyo tacriifka waa ifraad llahi bilcibaada, mise mucarafka oo kala qeexayo ayaa ka macno ballaadhan tacriifka oo waxa lagu qeexay? Haye,
Way kala macna ballaaran yihiin.
haye, keebaa ballaadhan? Tawxiidka. Tawxiidku ma aha uun ifraad ullahi bilcibaada, uu ka macno ballaadhan yahay oo waa ifraad ullahi bixuquuqi wa khasaa'isih. Ayib, ifraad ullahi ma laa yakunu ila lahu. Ayib, muxuu musanifku haddaba tawxiidku ugu qeexay tawxiid alcibaada? Waana sidaynu halaatat usuulkana kusoo aragnay, ana tawxiida huwa ifraad ullahi bilcibaada. Muxuu yidhi? Haye, tafadal. Waa maxay? Waa aslu tawxiid wa acdamu tawxiid, waa asalkii tawxiidka waana tawxiidkii u weynaa. Sabab kale? Haye, nacam, liana atawxiid ida utliqa fi khitaab alsharc falmuraadu bihi tawxiid alcibaada. Haddii tawxiid la sheego iyadoon waxba la raacin nusuusta lagu sheego aayaadka iyo axaadiida, tawxiid alcibaada looga jeeda. Mid kale? Haye,
لا تصح العبادة إلا لا تصح العبادة.
La xagga tacriifka ayaynu ka hadlaynaa. Haye,
هو من باب إرادة الجزء، من باب إرادة الكل، وإرادة الجزء، من باب إرادة الكل.
La, laakiin taas sabab maaha. Cibaaradana ah min baabi itlaaqi alkuli wa iraadat aljuz, tawxiidkiibuu nooc gooniye u isticmaalay, sababtu uu isticmaalay baynu ka hadlaynaa hadda. Haye,
Wuxuu kutusinaya noocyada
nacam, liana tawxiid alcibaada yastalzim alanwac alukhra walam yastaxiq alcibaada ila bikownihi waaxida fi rububiyatihi wa bikownihi mutasifan bilasmaai alxusnaa wa asifaat alculaa. Haddii Ilaahay la sugo inuu cibaadada la gaar yahay, waxaa taa ka dhalanaysa in rabbinimadiisana la sugayo, kelidii rabbiga, waayo waatuu cibaadada ku mutaystay.
Iyo in la sugo Ilahay inuu leeyahay magacyada wanaagga badan ee sifaadka dhamayska tiran. Ayib, masalada labaad, almas'ala athaaniya min masaa'il almuqadima. Haye,
فرق بين المشركين الأولين والمشركين.
maada qult?
Mushrikiintii hore, farqiga u dhexeeya mushrikiintii hore iyo mushrikiintan dambe.
Ku celi.
Farqiga u dhexeeya mushrikiintii hore iyo mushrikiintan dambe.
Masalada labaad masaasay u dhigantay? Taqriibka ma akrida? Ma qara't, law qara't la asabt. Haye, fadal.
Sheekhu wuxuu caddeeyey masala labaad inay mushrikiintii Nebiga sala Allahu alay wasalam la dagaalamay qirsanaayeen tawxiidka uluuhiya.
Macnaha guude masaladu ku saabsantay horta sheeg, taas waa furuucdii.
Inay mushrikiintii ay qirsanaayeen
La la, haye,
Bayaan xaal.
bayaanu xaal mushrikiin aladiina bucitha fiihim rasuul llah. Masalada labaad waxay ku saabsantahay caddaynta siduu ahaa xaalkii mushrikiintii Nebi Maxamed laga soo dhex saaray. Kayfa kaana ictiqaaduhum fi llah, ilahay maxay ka aaminsanaayeen? Kayfa yucaamiluuna Allah? Maxaa faa'iide inoogu jirta taas? Aye, inaynu garanno xaal mushrikiin.
Xaqiiqatu shirki.
Kayf?
Xaqiiqatu shirki.
Xaqiiqada shirkigaynu ku garanayna, waayo shirkigan uu Qur-aanku ka hadlayo, wax ku gaalaysiinayo, ee dhiig iyo maal uu ku xalaaleynayo, waxa kow ka ah kii waktigaa jiray ee dadkii Qur-aanku uu kusoo degay ay ku sifaysnaayeen, soo ma? Marka xaalkooda marka la garto, shirkigoodu nooc ahaa baa la garanaya. Shirkigoodu noocu ahaa haddii la gartana, waxaa la garanayaa waxa ay ku sugnaayeen oo kale ku sugani inay iyaguna mushrikiin yihiin sidoodoo kale, walow xagga iddicaaga, magacaabi ma sheegashada iyo magac bixinta ayaa ku khilaafsanaadaan. Masaladaas imise qaaciday koobsanaysaa baynu nidhi? Haye, kam? Thamaaniya. Weliba marka la isku celceliyo, haddii lasii kala qaadqaado way ka badan tahay. Sideeddaa qaacido, sideedduba waxay ku jiraan muqadimada tamhiidka ayay ku jiraan, marka laga reebo qaacidada sideedaad ee u dambaysa oo ashirku lawaliina akhafu min shirki lmutaakhiriin. Waayo, qaacidadaas iyadu tamhiidka kuma jirto. Daa xaggaynu ka keennay? Qaacidadaas waxa ay ku jirtaa, wuxuu musanif ku sheegay taxta shubhati athaamina. Sideedan qaacide masalada aynu ka farcinay ah bayaanu xaal mushrikiin, sideeduba tamhiidkan bay ku jiraan, marka laga reebo qaacidada ana shirka alawaliina khafu min shirki lmutaakhiriin. Taasi halkuu ku sheegay musanifku ma muqadimadii tamhiidka? Maya, wuxuu musanifku ku sheegay taxta ashubhati athaamina, dakaraha almusanifu taxta ashubhati athaamina, shubhada sideedaad ay noo iman doonta ayuu hoosteeda ku sheegay. Marka maxaa idinka rabaa? Taa halkeeda u daaya, toddobada kale nin walowba kitaabkaaga matnigaad haysato inaad ku calaamadiso oo aad ku qorto matniga, mana tartiibsane, iska ilaali, horaan kugu sheegay tartiibta aynu sheegnay uguma qora kitaabka, oo dee kitaabku tu waxaaba taa ku caddaynayaba. Sideedda qaacido teebuu u hor sheegay? Arsalahu llahu ilaa unaasin yatacabaduuna wayaxujuuna wayatasaddaquun, sooma odhan? Taa inagu qaacidada misaad baynu ka dhignay, qaacidada labaad baynu ka dhignay, annahum kaanuu yacbuduuna Allah fayaxujuuna wayusaluuna wayasumuuna wayatasaddaquuna wayadkuruuna Allah. Marka tartiib ahaan ha uga baadhin, iska ilaali, laakiin toddobada qaacide waxaa lagaa rabaa matnigaaga inaad ku calaamadiso. Waadix? Waa shaqo guri ya. Ayib, wuxuu musanifku yihi arsalahu llahu ilaa unaasin yatacabaduun ay yacbuduuna Allah. Wuxuu Nebi Maxamed Ilaahay u diray Dad Ilaahay caabudi jiray, wayaxujuuna wayatasaddaquun wayadkuruuna Allaha kaiira. Ayib, sidee laysu waafajinayaa tan iyo qowl llahi tabaaraka wa tacaala walaa antum caabiduuna maa acbud? Ilaahay waa amray nebigu inuu ku yidhaahdo mushrikiintii, idinku ma tihidin kuwa caabudaya. Haddaynu mawsuulo ka dhigno maada ee aladii acbudu, maynu aayadda macnaheedu ahayn mushrikiintu inaanay caabudi jirin Ilaahay subxana wa tacala. Kayfa nuwafiq bayna hadihi alaaya wa bayna hadihi almas'ala iyo dee adilada mas'aladan kusoo aroortayba, ila adilaa sheegtay inay tukan jireen. Muslim wuxuu saxiixiisa ku wariyey Abu Dhar ana Abaa Darin sallaa qabla almabcathi bisanatayn wa fii riwaayati bihalaati siniin, inuu Ilaahay u tukan jiray intaan nebiga lasoo dirin 2 sanadood ka hor ama 3 ka hor. Hada fi saxiixi Muslim. Inay xajiyi jireen qur-aankaaba lagu sheegay, axaadiidtana waa lagu sheego, talbiyadooday ka muuqata. Sadaqada xadiidkii Xakiim ibnu Xizaam, wakadalika ducada iyo dikriga waata qur-aanka lagu sheegay iyo axaadiida intaba. Ashcaartoodana way ka muuqataa, gabayadooda iyo hadalkooda fi taarikhi alcarab ku xusan. Marka nusuustaa kusoo aroortay inay Ilahay caabudi jireen iyo aayaddan sayn isu waafajina. Haye,
Cibaadada Nebiga sal ly slam sameynaya waxay khaas u ahayd Nebiga iyo Ilaahi subxaana watacaala. Kuwa iyagu ay sameynayeenna waxay la wadaajinayeen cid kaleeta. Saa darteed maadaama cid kale la wadaajinayeen, waxaa laga soo qaaday inay waxba aynan ku sameyn Ilaahay.
Yaana cibaadadoodiiba cibaada la-aan baa laga soo qaaday. Walaa antum caabiduuna maa acbud. Saxiix. Maada ku jirta aayadda walaa antum caabiduuna maa acbudu, haddaynu masderiye ka dhigno ishkaalba ma leh, oo macnuhu wuxuu noqonaya walaa antum caabiduuna cibaadatii, idinku kuwa Ilaahay ku caabuda cibaadada aan ku caabudo ma tihidin. Oo nebigu wuxuu Ilaahay ku caabudi jiray cibaada khaalisa lilah, kuwana waxay Ilaahay ku caabudi jireen cibaadaat ashrakuu fiiha oo jacaluu ligayr illahi fiiha nasiib, cibaadaada Ilaahay cid kale kula shuraakaysiiyeen. Haddaynu maada mawsuulo ka dhigno walaa antum caabiduuna maa acbudu ee aladii acbudu, waxaan leenahay yudlaqu lafdu alcibaadati fi lqur'aani waasunnati biictibaareyn. Ereyga cibaado waa la itlaaqa, waa la sheegaa, nusuusta waa lagu sheegaa iyadoo laba dhinac laga eegay, mar biictibaari alxaqiiqa, marna biictibaari suura. Marka cibaadada xaqiiqadeeda laga hadlayo, marka suuradeeda laga hadlayo waa kala laba. Nafyigan aayaddan kusoo arooray iyo ihbaatka nusuustii aynu sheegnay kusoo aroorayna labada ictibaar baa loo kala eegaya. Oo biictibaari suura marka la eego kaanuu yacbuduuna Allah, oo wax suuro iyo muuqaal cibaado le ayay samayn jireen, oo salaada oo sawma oo xaja oo marka kaanuu yacbuduuna Allah biictibaari suura. Nafyiguna wuxuu ku dhacayaa biictibaari alxaqiiqa, oo maa kaanuu yacbuduuna Allaha biictibaari alxaqiiqa, oo cibaada xaqiiqiya Ilahay may caabudi jirin. Waxay ka dhigan tahay iminka qof bilaa weyso ku tukaday, waxa uu sameeyey yudlaqu calayhi ismu salaa biictibaari suura, magaca salaa baa lagu ilaaqaya marka xagga suurada laga eego. Wa yunfaa canhu ismu salaa biictibaari alxaqiiqa, magaca salaana waa loo diidaya marka xagga xaqiiqada laga eego, salaa xaqiiqiya maaha. Walihada u fiirso xadiidu almusii salaata, ninkii salaadiisa khalday. Xadiidka xaggiisa hore haddaad ka soo bilowdo maxaa ku jira? Ana rajula dakhala almasjid fasalla, salaad baa lagu sheegay, waa biictibaari suura. Biictibaari alxaqiiqa markii loo yimi nebigu muxuu yihi? Irjic fasalli fainaka lam tusalli. Markaa nafyiga iyo ihbaatku laba dhinacoo kala duwan bay ku dhacayaan, oo ihbaatkaa fasallaana wuxuu ku dhacayaa suurada iyo muuqaalka, lam tusalli oo nafyigaasina muxuu ku dhacayaa Xaqiiqada oo salaad maqbuula oo Ilaahay agtiisa macna kuleh oo laga ajar siinayo maa tukan wayaan macnuhu. Tanna waa sidaas oo kale, wa ihbaatu alcibaadati lilmushrikiin waa biictibaari suura, nafyu alcibaadati can lmushrikiinna waa biictibaari alxaqiiqa. Ayib, wuxuu yihi musanifku: wailaa fahaulaai almushrikuun aladiina qaatalahum rasul lah yashhaduuna ana allaha huwa alkhaliq waxdahu la shariika lah anahu laa yarzuqu ila huwa walaa yuxyi walaa yumiitu ila huwa walaa yudabiru alamra ila huwa waana jamiica asamaawaati asabci waman fiihina walaradiina asabci waman fiihina kulluhum cabiiduhu wa taxta tasarufihi wa qahri. Waa qaacidada koobaad, sideedda qaacide ka midaba halkan ku jirta. Wa ana almushrikiina aladiina qaatalahum rasuulu llah kaanuu yuqiruuna biwujuudi illahi wa rububiyatihi. Mushrikiinta rasuulku uu la dagaalamay waxaan kuwa qirsan Ilaahay rabbinimadiisa, Ilahay jiritaankiisa iyo rabbinimadiisa, Ilahay inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, muxyi yahay, mumiit yahay, mudabir yahay liumuuri alkhalq. Walam yudkhilhum dalika fi lislaami liishraakin fi lcibaada, laakiin qirsanaanta intaa qirsanaayeen muslimiin kumay noqon. Sababta muslimiin ugu noqon waayeenna waxa weeye liishraakihim fi lcibaada, shirki bay ku sugnaayeen xagga cibaadada ah. Mas'aladan haddaba, masalada ku saabsan ahlu sunna, dikru ahli sunna iqraar almushrikiin lirububiya, markay Ahlu Sunna leeyihiin mushrikiintu Ilaahay rabbinimadiisa way qirsanaayeen, waa mas'alat mundabidat bidawaabit laa budda minha. Masale sidaa laysaga ilaaqaya ma haddaad saasun u ilaaqdo adoon dawaabideeda garanayn ishkaalaad baa kugu soo arooraya. Daabidka koowaad waxa weeye ana hada laysa madxan lahum bal israa'un calayh. Marka la leeyahay mushrikiintii Nebi Maxamed alayh salatu slam laga soo dhex saaray Ilahay rabbinimadiisa way qirsanaayeen inuu yahay alkhaaliq almalik almudabir alraasiq almuxyi almumiit, ma aha in arrintaa lagu ammaanayo, bal arrintaa waa lagu dhaleecaynaya. Maaha Ahlu Sunna inay leeyihin iyo ahlu tawxiidku niman fiican bay ahaayeenoo Ilaahay rabbinimadiisa qirsan, bal arrintaasi waa lagu dhaleecaynayaa oo waxaa la leeyahay caqli darradooday tusinaysa inay iyagoo Ilaahay rabbinimadiisa qirsan oo yuwaxiduunahu fi rububiya oo le kelidii baa rabbi ah, haddana ay cibaadadii cid kula shuraakaysiiyaan cibaadadu rabbinimada ku mutaysta. Caqli darradooday tusinaysa. In min baabi dami looga jeedo Qur'aankana way ku caddahay oo aayadaha ka warramaya inay Ilaahay rabbinimadiisa qirsanaayeen waxaa lagu gebagabeeyaa wax tusinaya in la dhaleecaynayo, afalaa tacqiluun iyo afalaa tadakaruun iyo annaa yu'fakuun iyo fa annaa yusxaruun iyo fa annaa tusxaruun iyo ayaa lagu gebagabeeyey. Marka masaladaasi maaha siday ka dhigaan qubuuriyiintu oo yidhaahdaan ahlu tawxiidka iyagoo ku dhaleecaynaya mushrikiintii bay ammaanayaan oo ay leeyihiin Ilaahay rabbinimadiisay rumaysnaayeen, ama waxay leeyihin way ka diin fiicnaayeen dadkan xabaalaha caabuda. Sidaa maaha masaladaas. Daabidka labaad waxa weeye kalaamu ahli sunna fi hadi lmasala mutacalliqu bimushriki alcarab. Mushrikiin oo dhan looma jeedo marka la leeyahay mushrikiintaa qirsanaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kelidii rabbi yahay. Walihada alimaam Maxamed Cabdilwahaab raximah llahu tacaala halkan iyo alqawaacid alarbacba masalada muu ilaaqin oo mu odhan mushrikiintii caalamka soo maray oo dhami way qirsanaayeen Ilahay rabbinimadiisa, ee wuu qayday, wuxuu ku qayday kuwii rasuulku uu la dagaalamay. Wailaa fa haulaai almushrikuun aladiina qaatalahum rasuulu llah yashhaduuna ana allah huwa alkhaaliq waxdahu laa shariika lah. Qaydka soo ma arkaysa, aladiina qaatalahum rasuulu llah. Idan mushrikiinta laga hadlaya mushrikiin o dhan maaha, ee waa mushriku alcarab aladiina bucitha fiihim rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Ka qodobkana waa inaad fahamto. Oo caalamka waa soo mareen mushrikiin aan Ilaahay rabbinimadiisa qirsanayn, sida addahriya oo kale.
Kuwii lahaa wamaa yuhlikuna ila dahr, namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila dahr, iyo falaasifada. Iyo qodobka saddexaad waxa weeye muraadu ahli sunna iqraaruhum birububiyat illahi fi ljumla wa usuuli almas'ala. Ahlusunna markay leeyihin mushrikiintii nebigu uu la dagaalamay ilahay rabbinimadiisa waa qirsanaayeen, waxay u jeed tafaasiisha maaha, waxay u jeedaan fi ljumla usuusha baabu rububiya ayay qirsanaayeen, oo ilahay inuu yahay alkhaaliq almalik almudabir almutasarif fi lkown ayay qirsanaayeen. Imaa macnaheedu kanuu yuqiruuna wayu'minuuna bitafaasiili rububiyat illah, macnaheedu saa maaha. Bal Ahlu Sunna waxay leeyihin kanat lahum inxiraafaat fi baabi rububiyat illah, inxiraafaat bay ku jireen fi baabi rububiya. Asalka baabka ha qirsanaadaan usuusha rububiyat illah oo ana allaha alkhaaliq almalik almudabir alraasiq almuxyi almumiit, laakiin maaha macnaheedu ana hada albaab saxa lahum walam yakun lahum fiihi inxiraaf, inuu baabkaas u ansaxay oo wax inxiraafa iyo lumitaana ama qallooca ama khaladoo ka galay aanu jirinba maaha. Bal iyagoo usuul rububiya qirsan ayay haddana inxiraafaat kula. Inxiraafaadka waxaa ka mid ah anahum lam yaquumuu bixaqi rububiyat illah, Ilaahay subxana wa tacala iyagoo rabbinimo u qirsan, rabbinimada ilahay u qirsane xaqeedii mayse. Hadday xaqeedii siiyeen waxay noqon lahayd inay ilahay cibaadada u gaar yeelaan. Walihada ba Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahab raximah llahu tacala wuxuu idhahdaa alrububiyatu waa aslu ddiin, ilahay rabbinimadiisa in la qira waa asalka diinta. Walaa yaglatu fi luluhiyati ila man galita fi rububiya, laa yaglatu fi luluhiyati ila man galita fi rububiya. Waxaa ku khaldama baab luluhiya iyo cibaadada ilahay in loo gaar yeelo, shirki ku dhaca fi luluhiya, mid ku khaldamay fi rububiya, oo alghalatu fi luluhiyati farcun can alghalati fi rububiya. Khaladka galay uluuhiyadu wuxuu farac ka yahay khalad galay maxay? Rububiyada galay. Waa kuwa ilaahay asmaadiisa qaar ka mida diiday, sida ismullahi araxmaan. Waa kuwa qaar ka midii aaminsanaa ana annaw huwa aladii yaأti bilmatar, oo sida aynu ka soo naqilnay Ibnu Qutayba baabu ma jaa fi listisqa markaynu marna kitaab tawxiid, baabulistisqaaga carabi way ku qaybsantay, oo qaar aaminsanaa in xidigaha soo bixistooda iyo dhicisteedu lafteedu ay roobka keento, iyo qaar aaminsanaa inay sabab u tahay. Intaba way lahaayeen alcarabu fi ljaahiliya. Marka Ahlu Sunna markay leeyihiin ana almushrikiina aladiina qaatalahum rasuulu llah kanuu yuqiruuna birububiyat illahi, waxay ujeedaan fi ljumla iyo usuul lbaab bay ujeedaan. Arrinka afraad waxa weeye muraadu ahli sunna iqraaru haalibiyatihim. Marka le mushrikiintii Nabi Maxamed ula dagaalamay ilahay rabbinimadiisa way qirsanaayeen, maaha ana kula fardin minhum kana yuqiru birububiyat illah, maaha in la leeyahay shaksi kasta oo ka midii ilaahay rabbinimadiisa wuu qirsanaa, bal haalibiyadoodaa loo jeeda. Halkan waxaa ku jirta mas'ale muhim oo ah marka qolo kufaar ha noqdaan ama alfiraq almiliya ha noqdaan, qowl iyo madhab loo nisbaynayo, waxaa loo jeedaa aqlabiyadoodu siday qabaan baa loo jeedaa. Walihada ba Sheikh lislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Minhaaj Sunna ee raafidada uu ku radiyo wuxuu ku sheegay markuu leeyahay qaalat araafidatu kada, alraafidatu tara kada, inuu ujeedo haalibiyadooda. Waa la heli karaa haddii ashkhaas khilaafo, waa la heli karaa. Bal mushrikii alcarab waxaa laga dhex helay oo ka mid ahaa Dad shirkiga diidanaa, ashirku fi lcibaada ayaa laga dhex helay, iyagoon islaaminba haddana ashirku fi lcibaada diidanaa, oo caqligooda ay geli weyday Ilaahay baa kelidii rabbi ah, haddana baabulcibaada marka la yimaado cid kale cibaadadii wax looga ogolay. Marka la leeyahay mushrikiintii nebigu la dagaalamay Ilaahay rabbinimadiisa way qirsanaayeen, aqlabiyadoodaa loo jeeda. Wahaakada marka leenahay qaalat alashcariyatu, aqlabiyadoodaa loo jeeda. Bal qur-aanka taa mid kasii khaasaysan baaba ku jirtaba, taasoo ah in koox loo nisbeeyo waxa ay yidhaahdaan a'imadoodu iyo waaweynkoodu, intooda kalena aanay inkirin. Qaalat alyahuudu yad llahi magluula. Hal kullu yahuudiyin qaala bihada alqowl? Mid kastoo yahuudi qowlkaa miyuu yihi? Waa maya, waa ghaalibiyatum waxay qabeen. A'imadoodii iyo axbaartoodii qaar ka midabaa sidaa yidhi, iyo almuta'asaa bihi fiihim, iyo kuwii dhexdooda lagu dayanaya la eeganayay, kuwii kalena ma inkirin. Walihada firqadii oo dhan ayaa loo nisbeeyey, alfirqa kulaha baa loo nisbeeyey. Qaala raximah llah: faida taxaqaqta, markaad xaqiiqsato ee si dhabaad u ogaato, annahum mushrikiintu muqiruun, kuwa qirsanaa inay yihiin, bihaada kan oo ah Ilaahay rabbinimadiisa, wa annahu arrinku inuu yahay markaad xaqiiqsato lam yudkhilhum inaanu gelin iqraarkaas iyaga fi tawxiidi, inaanu gelin alladii tawxiidkaasoo dacaahum iyaga ugu yeedhay ileyhi xaggiisa rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Wa carafta aad garata ana tawxiida tawxiidka alladii tawxiidkaasoo jaxaduuhu ay dafireen ay diideen huwa isagu tawxiid alcibaada inuu yahay oo aanu ahayn waxa weeyaan tawxiid rububiya, alladii tawxiid alcibaadahaasoo yusamiihi ay ku magacaabaan almushrikuuna mushrikiintu fii zamaanina waktigeennan dhexdiisa ay ku magacaabaan alictiqaad ay ku magacaabaan, kama kaanuu yadcuuna Allah, ay kaanuu muqiriina birububiyat illah, ilahay rabbinimadiisa kuwa qirsan bay ahaayeen. Kamaa kaanuu siday u ahaayeen yadcuuna Allah kuwa Ilaahay caabuda oo barya subxaanahu wa tacaala leylan habeen iyo wanahaaran maalin. Uma minhum waxaa ka mid ahaa man yadcu lmalaa'ikata, mid malaa'igta barya oo u barya liajli salaaxihim, wanaaggii inay ku sifaysayiin awgeed, iyo wa qurbihim waliajli qurbihim dhowaanshahooda awgeed min Allah ilahay u dhow yihiin. Wuxuu u baryay liyashfacuu lahu, si ay ugu shafeeco qaadaan. Aw yadcuu, wa minhum waxaa ka mid ahaa man yadcuu mid barya rajulan nin saalixan wanaagsan oo dhintay, mithla Laat, sida Laat oo kale, aw nabiyan. Wa minhum ama nebi, wa minhum waxaa ka mid ahaa man yadcuu mid barya nebiyan mithla Ciisa, sida Nabiyullaahi Ciise oo kale. Wa carafta aad garata ana rasuula allahi sala la alay sl rasuulka Ilaahay qaatalahum inuu la dagaalamay calaa hada shirki, calaa tarki hada shirki, shirkigaas si ay uga tagaan. Wa dacaahum uu ugu yeedhay ilaa ikhlaasi alcibaada, cibaadada in loo barax tiro lilahi Ilaahay, kama qaala tacaala, ay liqowli illahi tacaala, ay liajli qowli illahi tacaala. Ikhlaas lcibaada ugu yeedhay liajli qowli illahi tacaala, oo kaaftu waa tacliiliya weeye. Qowlka Ilaahay awgii Ilaahay u uhi: falaa tadcuu ha caabudina maca Allahi Ilaahay maciisa axadan. Wa qaala wuxuu ihi Ilaahay lahu Ilaahay waxaa u sugan dacwat lxaqi baa u sugan. Waladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duunihi Ilaahay sokadii, yadcuuna ay baryayaan min duunihi Ilaahay sokadii, laa yastajiibuuna lahum iyaga ka ajiibi maayaan bishayin. Wataxaqaqta aada xaqiiqsata ana rasuula allahi sala la alay slm rasuulka Ilahay qaatalu in la dagaalamay. Muxuu la dagaalamay? Liyakuuna adducaa, si ay u noqoto baryadu kulluhu dhammaanti lilaahi Ilaahay mid u sugan, wadabxu gowrucuna kulluhu dhammaanti lilaahi, wanadru nadarkuna kulluhu dhammaanti lilah, walistiqaathatu gurma dalabkuna kulluhaa dhammaanteed billaahi, wa jamiicu anwaaci alcibaadati cibaadada noocyadeedoo dhamina kulluhaa dhammaanteed lilaahi mid Ilahay u sugan ay u ahaato. Wa carafta aad garata ana iqraarahum qiristooda bitawxiid rububiya ay qireen lam yudkhilhum inaanu gelin fi lislaam.
Wa carafta aada garato ana qasdahum, qasdigay u qasdiyeen cibaado ay ula qasdiyeen almalaa'ikati iyo walambiyaa walawliyaa, yuriiduuna iyagoo doonaya shafaacatahum inay Ilaahay ka wasteeyaan, wataqaruba ila Allah, iyagoo doonaya Ilaahay inay ugu dhowaadaan bidalika qasdiga ay malaa'igta iyo ambiyada iyo awliyada iyo ducaa ula qasdiyeen. Huwa qasdigaasi alladii kii inuu yahay axalla xalaaliye dimaahum dhiigoodii wa amwaalahum xoolahooda. Waa tan markaa jawaabtii. Carafta intaasoo dhan markaad soo xaqiiqsato, carafta waxaad garan xiinaidin markaa atawxiid, tawxiidkii xaqiiqadiisa, alladii tawxiidkaasoo dacat ilayhi rusul, rususha ay dadka ugu yeedheen, oo aba ay diideen can iliqraari bihi qiristiisa iyo sugistiisa almushrikuuna mushrikiintu ay diideen. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.